Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Waxaan kusoo guda jirnay waxa loo yaqaano integers. Waxaan kasoo hadalnay integerska tirooyinkooda siday u kala waawen yihiin. Negative integers, positive integers. Waxaan kasoo hadalnay greater than key iyo less than key. Hadda waxaan ugu dambeyn waxaan ka hadalnay waxa loo yaqaano absolute value-ga. Absolute value waxaan kusoo sheegnay inay la dhilgareedo masaafo ama distance. Cashirkeena maantay waxaan bilaabeynaa propertyga ugu horeeyey. Afartii operation ayaa jiro. Waa operationada waxaan kusoo baran horay: isku dar, kala jar, isku dhufasho iyo isku qaybin, soo ma ahayn? Markii aan kasoo hadlayn whole numberska. Afartiina ayaan bilaabi doonaa sida la isugu daro integerska. Waxaynu xidhigi doonaa loo kala jaro, la isugu dhufto, loona qaybsho. Tusaaleheen ugu horeeya waxa waaye, waxaynu ku bilaabaynaa tusaale fudud. Waxaynu ognahay saddex loo geeyey labo waynu iska naqaanaa, jawaabtu waa shan. Laakiin markii aan joogno number line graafka, markii aan joogno mastaradda, sideenu isticmaalaynaa? Eber markii aan taagannahay, waxaynu ognahay saddex ayaan ka bilaabayaa. Saddex markii aan ka dhaqaaqo, hal, saddex markii aan tago, waxaan dhaqaaqay meeqa masaafo ayaan dhaqaaqay? Saddex ayaan dhaqaaqay. Maxaan u geynayaa? Labo. Halkan ayaan haddana dhaqaaqayga kasii bilaabi doona. Labo, kow, labo, labo masaafo ayaan dhaqaaqa. Mineed marka waxaa waaye saddex ayaan haystay halkan, waxaan u geeyaa labo masaafo. Sidaas darteed marka waxaan ku haystaa shan. Waxaan dul fadhiyaa shan ayaan dul fadhiyaa. Tusaalaha sababta aan ula jeedo waxay ahayd, waxay noo soo socota tusaale ka yara duwan. -3 ayaa noo taala. -3 marka eber markaad taagan tahay, -3 xaggee kaa xigtaa? Waxay kaa xigtaa dhankan bidix. -3 ayaan haysanaa. Maxaan ku darayaa marka masaafadii -3-ga ahayd? Masaafo ma noqoto negative, laakiin waxaa ula jeedaa actually markaa masaafo kule waxaa ula jeedaa number line inaan ku muujiyo. Markaan laba u geeyo negative ah, micneheed maxaa waa? Laba negative haddaan u geynayo, laba goor ayaan hore usii soconayaa. Laba goor markaan hore usii socdo, maxaan joogaa tirada? Maxaan joogaa? -5. Micnaheedu waxa marka waxaa waaye -3 loo geeyey -2 waxay la mid tahay -5. Number line sidaas ayaa loogu tusaa ardayda. Si kale haddaa rabtidna u fahantidna, waxay tahay adigoo lagugu lahay $3 ayaa waxaa lagugu yeesha haddana $2. Meeqa dollar ayaa lagugu leeyahay totalka? $5 ayaa lagugu leeyahay. Lahaansho wax lagugu leeyahay ama debt ama deyn waxay rabtaa noqoto waa negative. Sidaasna waa fahmi kartaa. Halkaa marka waxaa haysanaa -3 loo geeyey +2. Calaamadan positiveka laba ayaa u qarsoon, marka laba ayaa u geynaynaa. Marka sidee number lineka ugu muujinaynaa? Number lineka waxaan ku muujinaynaa sida tan. Waan soo dhaqaaqayaa, waxaan imaanayaa halkan saddex oo maxaa yeele negative marka laii tilmaamo dhanka bidix ayaan soo aadayaa. Loo geeyaa la yidhi marka calaamadeyda marka loo geey, maxaa loo geynayaa? +2, laba ayaa loo geynayaa. Laba goor ayaan dib u noqonaa. Marka micnaheedu waa halkaas kow masaafo, masaafo labaad ayaa noqday. Maxaan ku ekaaday? -1. Jawaabtu marka waxay noqonaydaa -1. Si kale haddii aan ku yiraahdo, adigoo $3 lagugu lahay ayaa $2 iskaba dhiibtay, meeqa ayaa kugu hartay? $1. Bingo. Ugu dambeyn waxaad haysataa saddex loo geeyey -2. Marka cashirkayga xiga ayaan ka hadli doonaa labadan calaamadood waxay u kala taagan yihiin macna ahaan. Halkan positive ayaa yaala, halkaana positive kale ayaa jiro. Cashirkayga xigaan kaga hadli doonaa qaybta negativeka. Saddex loo geeyey -2. Eber markaan taaganahay, saddexda waa positive, soo ma? Xaggeen aadayaa? Waa saxan tahay, dhanka midiga ayaan aadayaa. Maxaan sameynayaa marka? Plus maxaan ku darayaa? -2. Laba gooraan dib usoo noqonaa marka. Kow, labo. Xageen kusoo afeertay? One oo maxaa waa positive, waa hal positive ah. Marka waa ka hadli doonaa. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin minus plus isku dhacayo, negative ayay noqonaysaa. Waxaan kaga hadli doonaa qaybtaas, qaybta isku dhufashada ayaan kaga hadli doonaa, laakiin Masawirka guud inaan baxsho waayo danteeda, maxaa yeelay inta badan ardayda waxyaalaha ay ku cabanayaan waxaa kamid ah xisaabta waana la xifdisiiyaa. Marka maadaama waqti fiican aan haysano, waxaanay tahay wax online hal mar la duubayo, waxaan isku dayayaa inaan ku siiyo reasonka ama daliilka waxaanay ku timaaday si logically. Marka waxaan sameyn doonaa dhowr tusaale ayaan bixin doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa saddexdeena tusaale ee ugu horeeyey sida integerska la isugu daro. Halkan waxaan ku haystaa -4 bracket ayay ku jirtaa loo geeyey -9. Si fudud haddaa rabtid inaad isugu dartid number lineka adigoon haysan, waxaad samaynaydaa wax kale maahan. Waxaad leedahay $4 ayaa liigu lahay, $3 haddana ayaa liigu yeeshay. Isku geynteeda marka maxay noqonaysaa? Isku geynteeda waxay noqonaysaa 13, oo maxaa waaye lahaanshiyo wax lagugu leeyahay. So marka calaamadda negativeka ayaa raacsiinaydaa. Si lamid ah lix ayaa waxaa loo geeyey -13. So marka sideen u xalinaynaa? Marka inayd waxaa waaye lix ayaad haysatay, 13 ayaa lagugu yeeshay. Maxay noqonaydaa marka? Waxa ay noqonaydaa waxaa lagugu yeeshay -7 ayaa lagugu lahaan doonaa. Ugu dambeyntii 165, 162 ayaad haysatay, waxaa loo geeyaa lagu yidhi 247 negative ah oo lagugu leeyahay. So xisaabta markay noocan ka tahay oo kaleeto, waxaa samayn kartaa 162-dii ayaa qornaydaa, ka jar ayaa leedahay 247. Operationkaaga caadiga waa isticmaali kartaa haddaa rabtid oo ka jarista ahayd. Haddii aad xisaabtan kala goydid, waxaa kusoo baxaydo -85. Minuskaas ayaa kusoo bixi doona, maxaa yeelay tiradan hoose ayaa badan. So marka waxay noqonaysaa jawaabta -85 ayay noqon doontaa. So waxaa lagugu lahaan doonaa 85. Hagaag, waxaynu soo gaarnay saddexdiina tusaale ugu dambeeya cashirka. Tusaalaba tusaalaha ka dambeeya oo ka sii yara adkaan doonaa. Waxyaalaha qaara markaan danta aan ka leeyahay waxaa kamid ah, muxuu ahaay, waxaa u jeednaa halkan waxaan haysanaa -14 loo geeyey -47. Haddaad xasuusatid, mararka qaar bracket ayaan gelinayay, mararka qaarna ma aanan gelinaynin. Marka waxaa rabaa inaad u fahantid macno ahaan oo kaleeto aad tirahdid waxba isma dhaamaan. Adigaan waxaa rabaa oo keliya inaan ku tusiyo halkan xisaab inta nooc ay u qormi karto. -14-kaas waxaan samayn karaa, waxaan oran karaa sidaan way u qorantaa: -14 loo geeyey -47 way u qormi kartaa. Waxaa laga yaabaa inay u qormi karto -14 loo geeyey -47. Waxaa laga yaabaa inay u qoranto, muxuu ahaay, in calaamadii bracketkan aan ka saaro oo sidaas oo kaleetana ay u qoranto. Marka intaanu idil marka way u qormi kartaa. Marka xisaabta waa isku macno. Bracketkan marka waa waxa adigan kugu tusinaa, mararka qaar waa ka bixinaa, mararka qaar waa gelinaa. Inaad familiar la noqotid oo aad fahantid ayaan rabaa marka, maxaa yeele buugaagta akhrineedu ay kala duwan yihiin. Marka aan usoo jeesana marka tusaalehena. Marka lagu yidhahdo -14 loo geeyey -47, maxaanu sameynaynaa? Marka lacagtan waa lacag lagugu leeyahay, sax? So marka waxaan leenahay 14 loo geeyey 47 waa wax liigu wada leeyahay oo ah aan ka warhayo waaye. Meeshan waa hal, meeshanna waa shan, halkii hore geey lix. So marka waxaa lagugu leeyahay 61 negative. Jawaabta waxay noqonaydaa -61 ayay noqonaydaa. Isku dareedaa, calaamadiina gadaal ayaa ka raacsiinaydaa. Si lamid halkan waxaynu ku hooseynaa tusaale kaleeto: -4 ayaa waxaa loo geeyaa lagu yidhi -6. Iyada ka bilaab marka hore labadana xalino. $4 ayaa lagugu lahaa, waxaa lagugu yeeshay $6. Meeqa waay marka intaan? Intaan waxay isku tahay $10 adoo lagugu leeyahay. $10 adoo lagugu lahaa, $8 haddana lagugu yeeshay. Meeqa isku noqotay? Waxay isku noqotay $18 in lagugu yeeshay. $18 adoo lagugu lahayaa markaas kabacdi waxaa dhiibtay $9 oo positive ayaad haysatay ama iska dhiibtay. Meeqaa kugu soo hareedo? -9. Jawaabta waxay noqonaydaa sagaal. Maxaa yeelay haddaad xasuusato order of operationkeenii, ku dariyo ka jar, maxaynu sameynayna? Waxaan kasoo bilaabayna from left to right, bidixdaana kasoo bilaabayna, Midig ayay ku geynayna, waxaasoo kaliya aan samaynayna oo kaliya. Si lamid ah halkan negative 2 ayaad haysatay lagugu lahay, waxaa lagugu yeeshay 7. Meeshaas waxaa taagan tahay -9. Then $4 ayaa yeelatay. Markaas waxaa soo baxay $5 oo negative ah kugu jirto, maadaama afar iska dhiibtay. Kabacdii lix kale ayaa lagugu yeeshay. Marka waxay noqotay marka -11 ay noqotay. Marka jawaabta waxaa soo baxday waxay tahay -11. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.